Magaalada Boosaaso ayaa maanta laga musaafuriyey boqolaal Itoobiyana, kuwaasoo aan wax sharciya ku joogin Puntland, islamarkaasna ciidamada ammaanka Puntland oo howlgallo lagu xaqiijinaya amniga magaalada Boosaaso kusoo qaqabtay. Ajaaniibtan isugu jira rag iyo dumar ayaa ciidanka ammaanku ku sameeyeen baaritaano lagu hubinayo laguna ogaanayo cidda haysata sharci ay ku joogi karaan Puntland, iyagoona sheegan ay yihiin tahriibayaal u socday dalalka Carabta, iyagoona xaalado duruufeed ku haysatay magaalada Boosaaso. Waxaana sidoo kale noo sheegeen inta ay ku jireen gacanta ciidanka booliiska inay heleen nolol ka duwan tii ku haysatay magaalada, loona qabay cuntadooda oo dhammaystiran saddex waqti iyo caafimaad, aynu ku faracsan yihiin inay ku laabtaan dalkooda. Taliyaha howlgelinta gobolka Bari, Gaashaanle Xabiiba Gorod Jire, ayaa sheegay in dadka lagu keenay Puntland in la tahriibiyo ayna ku wacyigeliyeen dhibaatada badda laguna cisho dalkooda.
Waxaan u joognaa halkan saldhigga Nuursalaad. Waxaan isugu keennay qolooyinkan ajaanibka ah oo Itoobiyaanka ugu badan. Waxaan muddadii ugu dambeysay, 10kii beri u dambeysay, waxaa la waday howlgallo ka socday gaar ahaan gobolka Bari oo lagu xaqiijinayo amniga. Dadkan waxaan rabnaa in deegaanadooda dib loogu celiyo si nabadgelyo leh. Wixii dee ma garanaysaa amniga khalkhalgelinayana oo laga helona laga dhex qabto, wixii kaleetona si nabadgelyo leh deegaankoodii loogu celiyo baan u joognaa saaki. Waxaa noo diyaarsan baabuurtii, waxaanu diyaar u nahay haddeer inaanu saarro dalkoodana nabadgelyo ugu celino. Aad iyo aad ba umahadsantihiin.
Tirada waa imisa dadka Itoobiyaanka la raba in loo celiyo?
Tiradan hadda waxa weeye aanu hadda hayno waa 600 waaye. 600 oo qofa hadda halkan ku sugan. Waxaa noo diyaarsan tiro gaaraysa afar gaari oo candhamidlayaal ah. Waxaan rabnaa inaanu geyno waddamadooda dib ugu celino insha Allah si nabadgelya. Dadkan waxaa loo sheegay in loo wado Sacuudiga, waxaa loo sheegay in loo wado la tahriibinayo Yaman iyo xuduudka la gelinayo ilaa Sacuudiga la geynayo. Dadkan haddii aan u sheegnay badda khatarta ka jirta iyo dhibaatada ka jirta, waxay ku qanacsan yihiin hadda oo ku faraxsan yihiin in dalkoodii dib loogu celiyo si nabadgelyo leh. Annaguna diyaar baanu nahay ka dowlad ahaan iyo ka ciidan ahaan kulliba inaan ka qayb qaadanno, dalkoodiina dib ugu celino.
Ma jiraa dad Etoobiyaan ah oo magaalada dhibaato loogu geystay dil?
Wax Etoobiyaan ah oo xadgudub loo geystay ama dhibaato kale loo geystay ma jirto haba yaraatee. Wax raalliyana kama nihin dadkaas islaamka ah, Itoobiyaanka ah ama ajaanibka oo dhanba in dhib loo geysto, loomana geysan, raallina kama nihin in dhib loo geysto.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.